Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysada. Daawadayaal, saad nooga barateen barnaamijkeena wargeysada, waxaanu kusoo qaadanaa faalooyinka ama qormooyinka ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Haddaan daawadayaal ugu horreysiiyo xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysada, jiir Afrikaana oo ku guuleystay bilo sharaf dhaba, waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Jiir Afrika ku nool ayaa bilo dahaba oo caana lagu abaalmariyey kadib markii uu gacan ka geystay miino baadhis lagu sameynayay dalka Cambodia. Jiirkan oo lagu magacaabo Maqaawi ayaa muddadii uu hawsha miino baadhista ka qayb qaadanayay waxa uu baadhayaasha ku hagay 39 miinooyinka dhulka lagu aasa iyo weliba walxaha qarxa. Jimciyadda Samafalka Xayawaanka ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa magaceeda loo soo gaabiyey BDSA ayaa biladan dahabka abaalmarisay jiirka kadib markii ay aqoonsatay in uu dadaal iyo howlgeliyey sidii uu aadamaha uga badbaadin lahaa khatarta miinada. Jiirkan oo da-diisu tahay 7 sano ayaa waxaa miino baadhista ku tababaray ururka samafalka ee Ababo oo ka diiwaan gashan dalka Belgium. Hay-adda lagu magacaabo Hero Art oo tan iyo sagaashamaadkii miino baadhista ka shaqaynaysay ayaa adeegsata jiirka oo dareenkiisa lagu tababaro inuu uriyo miinada, kadib inta lagu sii daayo aagga miinaysan uu isagu hadba halka miinadu ku jirto ku hagayo kooxda miinosaarka. Hay-adda ayaa sheegtay inay tababarkan iyo diyaarintan jiirka miinosaarka ahi ay qaadanayso hal sano oo keliya. Jiirkan hadda la abaalmarinayo waxa uu ka mid yahay jiirar ay hay-adda soo qaadatay dalka Tansaaniya ee Bariga Afrika.
Jaamacaddii midab sooca, waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Dawan ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
George McLaurin oo kasoo jeeday bulshada madow ee dalka Maraykanka ayaa noqday qofkii u horreeyey ee madow ah islamarkaana loo ogolaado inuu dhigto jaamacadda Oklahoma sanadkii 1948-dii, kadib markii jaamacaddu ogolaatay in dadka madoobay wax ka baran karaan, iyadoo wakhtigaasi cadaadiska madoobay xooganaa, maadaama midab kala sooca Maraykanka ee madowga iyo cadaankii uu meel sare joogay. Fasalkii lagu daray George waxaa la fadhiisiiyey goob aada uga fog ardayda cadaanka ah, iyadoo la siiyey miis u gaar ah. George ayaa sheegay in ardayda cadaanka ahi u arkayeen inuu yahay xayawaan. Waxa kale intaasi ku daray in aanu qofna la sheekaysan jirin, islamarkaana ay ka xarigoon jireen oo aanay xitaa soo ag fadhiisan jirin ardayda kale ee cadaanka ahi. Macalimiintii laftooda ayaa iyaguna su-aalaha uu weydiiye uga jawaabi jirin, iyagoo xaqiri jiray. George ayaa sheegay inuu muddada kadib goostay inuu isagu iskii u dadaalo, waxaana uu dadaalkiisa ku gaadhay inuu jaamacadda ka qaato shahaadada darajada labaad ee masterta loo yaqaan, islamarkaana uu ka noqdo macalin wax ka dhiga oo brofesora. Waxa kale oo uu noqday saddexda qof ee jaamacadda ka baxay ee ugu magaca weyn leh, taariikhdana galay, wakhti kastana tusaale loo soo qaato. Arrin kasta iyo hadaf kasta oo aad ku dadaasho waad gaadhaysaa, inkasta oo caqabadaha ku gudbani ay u baahan yihiin samir iyo adkaysi.
Intaasi daawadayaal markan ka nimaadno xubinteenaasi, aynu gudubno xubinteenii gaarka ahayd ee ay toddobaad walba nooga barateen barnaamijkeena wargeysada.
Dalka Hindiya, dad ku nool magaalada Jaipur ee caasimada gobolka Rajasthan ayaa sameeyey xaflad ciid ah oo ay kusoo dhaweynayaan curashada xilliga guga ee roobku bilaabmo. Xafladan ayay sameeyaan inta badan bisha saddexaad, waxaana magaalada bartamaheeda laysugu keenaa maroodiyaal la qurxiyey oo la huwiyey dhar kala duwan. Dadka deegaanka oo kasoo jeeda qowmiyadda Hinduuska ayaa aaminsan in haddii aan la soo dhoweyn xilliga guga aanu mar dambe soo noqon doonin xilliga barwaaqada ee roobku da'o. Waana caado ay leeyihiin dadka noloshooda iyo barwaaqadooda ku xidhay isbeddelka xilliyada iyo wakhtiyada kala duwan ee dunida, kuwaasi oo aaminsan khuraafaad iyo been.
Saldhigga uu ka bilaabmay dagaalku waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Dawan.
Markabkii dagaalka ee Jarmalka laguna magacaabi jiray Schleswig Holstein waxaa la sameeyey sanadkii 1906-dii. Waxa uu ahaa markab loogu talagalay ciidamada badda iyo tababarkooda. Markabka ayaa kusoo xidhay dekadda Gdansk loo yaqaano 25-ka bishii Agost sanadkii 1939-kii, iyadoo la sheegay inuu booqasho sharafa ku yimi halkaasi. Laakiin waxaa la socday oo markii dambe la ogaaday inay ku qarsoonaayeen 225 askari. Subaxnimo hore oo ahayd bisha Disembar 1 sanadkii 1933-dii ayuu ku bilaabay duqeyntii ugu horreysay ee dagaalkii labaad saldhigyada difaaca hore ee ciidanka Poland oo ku yaalay deegaanka Waterblade.
Ciidanka cirka ee Royal Air Force loo yaqaano ee dalka Ingiriiska ayaa 18-kii bishii 12aad sanadkii 1944-kii burburiyey markabka Schleswig Holstein, waxaana ay quusiyeen badda. Magaalada markabka Gdansk ayuu hogaamiyihii Jarmalku Master Hitler doonayay inuu qabsado, maadaama dadka u badani ahaayeen Jarmalka, kuwaasi oo gaadhayay 85%. Dadkaasi ayaa markii dagaalka lagu jibiyey Jarmalka laga eriyey dalka Poland, waana dhibaatada dagaaladu ay keenaan.
Warbixin kooban oo ka hadlaysa sida ay hal abuurnimadu ay tahay horumarka qofka.
Walt Disney waxa uu ahaa ganacsade iyo filim soo saare Maraykan ah oo ku dhashay magaalada Chicago bishii 12aad 5-teedii sanadkii 1901-dii. Wakhtigii uu dhallinyarada ahaa wuxuu ka shaqayn jiray wargeys dalkaasi kasoo baxa. Agaasimaha wargeyska ayaa Master Walt Disney shaqadii ka eriyey, isagoo sheegay in aanu lahayn curinta fikrado cusub oo lagu horumarin karo wargeyska iyo sheekooyin mala-awaal ah oo xiise leh oo akhristayaasha soo jiita. Laakiin Master Walt kuma niyad jabin arrintaasi, waxaanu go'aansaday inuu noqdo qof leh hal abuur sheekooyinka khayaaliga ah iyo filimada laga sameeyo. Inkasta oo uu marar badan ku fashilmay oo uu khasaare kala kulmay, haddana marna hamigiisu muu isdhimin, mana niyad jabin. Ugu dambeyntiina wuxuu sameeyey sheekadii ku caanbaxday filimkii laga dhigay ee la magac baxay Snow White and the Seven Dwarfs, Toddobadii Gaabnaa iyo Barafka Cad. Inkasta oo uu dhintay Master Walt Disney sanadkii 1966-dii, haddana shirkadii uu abuuray waa kuwa maanta ugu ballaadhan uguna horeeya sheekooyinka khayaaliga ah ee filimada laga sameeyo. Dakhliga shirkadda ayaa sanadkii 2017-kii gaadhay 55.137 bilyan oo dollar, iyadoo faa'iidada saafiga ahina ay noqotay 8.980 bilyan oo dollar. Tirada shaqaalaha shirkadda ayaa iyana gaadhaysa 195,000 oo xubnood. Ma jirto waxaan la samayn karin, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaal iyo kalsoonida aad isku qabto. Hadafka gaadhidiisu yay kaa lumin, hal abuurnimada iyo curintuna waa horumarkaaga.
Intaasaynu kusoo gabagabaynanaa, daawadayaal, barnaamijkeena si wargeysada oo idinkala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shoombe. Waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil, farsamadii Carafaad Yabaal. Dhammaantay shaqaalaha TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dhaafinaa salaam salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.